James Watson, saynisyahankii DNA-ga oo geeriyooday isagoo 97 jir ah. James Watson oo caan ku ahaa in uu si wadajir ah u helay qaabdhismeedka DNA-ga ee double helix ayaa geeriyooday isagoo 97 jir ah. Inkasta oo uu ahaa halyey cilmiyeed, sumcadiisa waxaa dhaawacay hadallo cunsuriyad ah oo uu si joogto ah u jeedin jiray. Hal abuurka DNA-ga Watson wuxuu caan ku noqday 1953 markii uu la shaqeeyey Francis Crick si ay u helaan qaab dhismeedka DNA-ga. Wuxuu la wadaagay Maurice Wilkins iyo Crick abaalmarinta Nobel Prize ee 1962. Waxay horseedeen horumarka casriga ah ee bayolojiga, daawada, forensics iyo cilmiga hidde-sidayaasha. Nolol cilmiyeed oo dheer. Wuxuu ku dhashay Chicago 1928, wuxuuna helay deeq waxbarasho 15 jirkiisii. Wuxuu ka qaatay Indiana University 1950, kadibna wuxuu u wareegay Cambridge, halkaas oo uu la kulmay Crick. Waxay ka faa'iidaysteen sawirrada X-ray ee ay diyaarisay Rosalind Franklin si ay u dhisaan modelka DNA-ga. Inkasta oo Franklin aysan helin abaalmarinta Nobel maadaama ay geeriyootay 1958. Shaqooyin kale oo muhiim ah: wuxuu wax ka dhigay Harvard muddo 15 sano ah. Wuxuu noqday agaasimaha Cold Spring Harbor Laboratory oo uu u bedelay xarun caalami ah oo cilmi baaris. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyayaasha Human Genome Project 1988 1992 oo lagu sawiray hidde-sidayaasha bini'aadamka. Qoraal iyo aqoonsi. Buuggiisa The Double Helix 1968 wuxuu noqday mid si weyn loo akhriyey. Wuxuu helay shahaadooyin sharafeedyo badan, wuxuuna qoray buugaag badan. Jeff Goldblum ayaa ku matalay filim ah oo ka hadlayay DNA-ga. Doodaha iyo dhaleeceynta. Watson wuxuu si joogto ah u dhaleeceeyey haweenka saynisyahanada, gaar ahaan Franklin. 2007 wuxuu sheegay in African aan la mid ahayn dadka kale xagga garaadka, hadal si weyn loo cambaareeyey. Inkasta oo uu raali gelin bixiyey, waxaa laga qaaday xilkii Chancellor ee Cold Spring Harbor, sumcadiisana ma aysan soo kaban. 2019 wuxuu mar kale ku celiyey hadallo la nacay oo lagu baahiyey PBS documentary, taasoo keentay in xaruntiisii cilmiyeed ay si rasmi ah uga goyso xiriirka. Geeridiisa. Watson wuxuu ku geeriyooday Long Island, New York, isagoo ku jiray daryeelka hospice. Wuxuu ka tagay labo wiil, Rufus iyo Duncan, iyo xaaskiisa Elizabeth. James Watson wuxuu ahaa halyey cilmiyeed oo door weyn ku lahaa fahamka hidde-sidayaasha, balse taariikhdiisa waxaa hadheeyey hadallo iyo dabeecado muran dhaliyey.